Ciidankii nabadeynta ee ku sugnaa degmadaasi Ceel Afweyn, xidhayaasha labadii daraf ee degmadaasi Ceel Afweyn oo colaada ku dhex martay deegaanadaasi iyo weliba wafdi ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaaga oo maalmo ka hor ay ka dhacday dhacdooyin sababay dhimasho iyo dhaawac. Ergooyinka iyo weliba xidhayaasha wafdigan ka socda xukuumadda ayaa deegaankaasi ujeedka u tageen ahaa sidii loo soo laabxaari lahaa mashaqaqooyinkii ka dhacay deegaankaasi. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Way yar tahay ama maba jirto reer kale oo deggan Somaliland ama Soomaaliyaba isku wada daro oo dulqaadka intaa leeg muujin lahaa. Aad buu u yaryahay ama maba jira baan leeyahay. Anigu intaan joogay wax dembigooda qirtaba iminkaa kowa oo idhaa walaalayaal waanu qaldannay. Qofka qacantaadu waxaa la yidhi xaluuftaadu gaadho qacantaadu ha gaadho. Cid qiraaloo dembigeeda qaata haddii la heli lahaa arrintaasu intaaba may gaadheen. Anigu gobol ahaan waxaan ballan qaadayaa 30 carruura odaygaa lagaga tegey, 30-kaa carruura bil walba raashinkooda xukuumad ahaan annagaa qaadayna.
Waxa aad isu tihiin iyo meesha aad ku nooshihiin iyo waxaa idinka dhexeeya inay yihiin wax runtii taariikhi ah oo marnaba aydin si noogu kala tegin. Marka walaalayaal, waxaannu idin leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Boggeena Ilaahay burcada isu barya.
Wax aarsasho ah iyo wax isdabagelida midna ha samaynina. Dadkaasi waa dadkiinnii, shayddaanunbaa idinka adeegay. Waa ilmaabtiyaashiin iyo habrawadaaggiin iyo dadka isku deegaanka ahaydeen. Waanadeedu waxa weeye qoriga dhiga. Dhallinyaradiinnow, sidaa odayaashu ay go'aanka ku qaateen, qoriga iska dhiga.
Wixii dhiman ee dhaahina ee sabirsiina, wax kastaba ha noqotee, waa la sheegay halkan. Waa ku talagelaynaa hawshaasi siday ku dhammaan lahayd inaanu yeelno, si alla siday ku dhammaanayso inaanu yeelno waa ku talagalnay.
Weeye wixii aadna tidhaahdeenna Allaha nagu anfacee, wacdi iyo waanaba waa guddoomanay.
Horta waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka mid walba waxa ugu fiican if iyo aakhiraba ninka samra ayaa ugu fiican. Waxaana ugu qoomamo badan oo ugu liita nin walaalkii dilay, sharaf maaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, sharaf baa inoo soo hoyseen, waa samirteen, haynaga gocanina, haynaga xumaynina.
Ilaahu nabadii baanu ka shaqaynaynaa, nala adkay. Rabbow, xukunku waa kaaga. Alcabdu musiir laa mukhayar weeyi. Habar Yoonis Garxajis ma wadaa, iyagaa gardhaqay. Waxayaan wixii idinku dhacay annaga idinka samirsiinayna. Wax alla wixii aad ku samiraysaan baan idinku samirsiinaynaa. Wasow sidaas tidaahan sidaa maahayn? Dee idinla qaadanay, idiinla fadhine. Yaa dee qoladiinna taluna dee marba weydiiyo oo hadday raagaan dee kilkilaya.
Dowladda haddaan nahna waxaanu idin ballanqaadina wax alla wixii xagga dowladda quseeya inaannu qaban doono.
Hawshii waa inoo dhammaatay. Halkan waxaa ka dhacay xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waxaa ka dhacay garowshiiyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.